Shir ku saabsan qaabdhismeedka sanadlaha ah ee xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenada cusub ee xafiiska maaliyadda ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu fahamsiinayay wasiirada cusub qorshayaasha xafiiska maaliyadda ee sanadkan 2013. Muxyidiin Cabdi Faarax, wasiir ku-xigeenka cusub ee xafiiska maaliyadda dhinaca dhaqaalaha, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo guulaha laga gaadhay shirka.
Magacaygu waa Muxyidiin Cabdi, waxaanan ahay madaxa website ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowlad deegaaneedka Soomaalida. Runtii tababarkan aanu maanta soo qaban qaabinay ujeeddooyin fara badan buu lahaa. Kow, xaaladda uu hadda xafiisku ku sugan yahay iyo halka uu taagan yahay. Laba, mashaariicaha uu xafiisku gacanta ku hayay halka iyo deegaankaba laga fulinayay, dhaqaale ahaan, maaragtay, kharash ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba, structureka ama physicalka waxa loo yaqaano, halka ay taagan yihiin, iyo sanadda cusub ee soo socota waxyaabihii in la qorsheeyo tahay oo la waafajinayo baahida dhabta ah ee bulshada haysata, amba ha ahaata iskuul, ha ahaata caafimaad, ha ahaata biyo. Iyaan insha Allahu tacaala mas-uuliyiintii xafiiska iyo waaxihii ay waax waliba qaybtii kaga aadanayd sidii ay u qaban lahayd ayaanu u wadnay, maaragtay, wadatashi iyo qiimayn isku jira iyo qorshayn weliba in la iswaafajiyo intaasoo dhan. Marka waxa uu socday muddo 2 maalmooda, maantaana ugu dambaysa. Runtii waxaanan ku rajo weynahay inay wax weyn ka bedeli doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waxa weeye qorshe maaliyadeedu qura maaha, laakiin qorshe xukuumad ahaan la qaatay baa jira waanu annaguna qayb ka nahay. Marka run ahaantii adigu dee daraasaad baa lasoo sameeyey. Daraasaadkaas waxaa ku cad in ilaa 48 degmo ay u baahan yihiin biyo dhaan, waana la bilaabay, waana la wadaa. Abril ilaa Abril haddii la waayo markaa roobkii la filayey ee la sugayey, waxaa biyo dhaan u baahan sida daraasadda ku cad ilaa 70 degmo. Xaqiiqatan markaynu ka wada hadal aban kuu soo koobo, waxaa la yidhi beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeyaye, anuu laakiin ma fogeynayo. Magaalada Jigjiga quran tusaale kugu soo qaaday, 27kii sano ee hore ay xukuumaddu xukuumadihii xilka gacanta ku hayay in ayna qaban baa labadan sano laga qabtay. Laamiyadoo qura waad qiimeyn kartaa, waanaad soo arki kartaa practically. Marka waxaan ka wadaa tangible, degmo walba iyo gobol walba baahi baa jirta, waa run, wayna jiri doontaa mustaqbalkana. Mudday u baahan tahay oo wakhti bay u baahan tahay oo dhaqaalay u baahan tahay oo aqoon bay u baahan tahay oo xirfad bay u baahan tahay oo juhdi in la geliyay u baahan tahay. Ee wax maantoo qura a maaha. Magaaladan Jigjiga 27ka sano laamiyada iyo jidadka laga dhisay waxaa ka badan labadan sane u dambaysata laga dhisay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.